Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa wacad ku maray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodiisa hoos loo dhigi doono, islamarkaana meesha laga saari doono wax walba oo la xiriira isku dayada iyo sidoo kale awood sheegashada uu sameynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin dastuurka gaarka ah ee uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qodobada uu ka badbedelanayo. Waxa uuna sheegay in dhammaan saamileyda siyaasaddu ay haystaan dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya ee aan la badbedelin, kaasna uu noqonayo midka rasmiga ah ee dhinacyadan ay si dhab ah u qaadan doonaan islamarkaana ay ugu dhaqmi doonaan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhab ah u fahansan qorshayaasha gaarka ah ee ay dhinacyada siyaasiyiintu daneynayaan, balse waxa uu iska indhatirayaa in uu dhageysto soo jeedimaha kala duwan ee madaxda. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana si dhab ah ay u qaateen in ay meel mariyaan qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee xaaladda la xiriirta. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo marka uu Garowe u duulayay sii watay saraakiil ciidan ayaa waxaa si dhab ah uu u qaatay go'aan la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu wanaagga iyo walaalowda diido si dhab ah tallaabooyin cadcad looga qaado. Waxaana la meelmariyey qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo lagu hor istaagayo dastuurka iyo sida madaxweynaha iyo sida madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu wacad ku maray in magaalada Muqdisho ciidamo ay isaga hor imaan doonaan, islamarkaana nin walba awoodiisa uu bannaanka soo dhigi doono haddii aysan dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya diyaar u noqon wada hadal iyo in wanaag lagu wada joogo. Waxaana taas ay bannaanka soo dhigtay fashilka iyo sidoo kale jabka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku adkeysanayaa in doorashada dalka iyo sidoo kale marka la fiiriyo abaabulka ay wadaan uusan noqon karin marnaba mid saameyn ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay ku daneynayaan in ay bannaanka ku soo dhigaan awoodahooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo caqabadaha kala duwan ee ay tahay in si dhab ah ay uga jawaabaan ayaana waxa ay yihiin kuwo u baahan inay ka fakaraan, qorsheeyaan, islamarkaana ay go'aamiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana markan waxa uu sheegayaa in awoodiisa iyo ciidankiisa uu diyaarsanayo uuna kala hortegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo haysta dastuur la isku raacsan yahay, Xasan Sheekhna uu haysto dastuur isagu waxa uu rabo uu ka samaystay oo cidna aysan aqbali doonin. Madaxdan ayaa waxay sidoo kale bulshada isugu yeereen shir degdeg ah oo saamileyda siyaasaddu ay isku arkayaan magaalada Garowe si loo soo bandhigo awoodaha iyo sidoo kale arrimaha u baahan wax ka beddelka dastuurku saameynta ay yeelanayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana marba marka ka dambeysa waxay ka dhigayaan in la joogo xilli iyo waqti ay adag tahay in si dhab ah ay dhinacyadan uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigi doonto awoodaha iyo sidoo kale kartida madaxdii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku doodayaa in cod, cudud, ciidan iyo sidoo kale wax walba uu uga hortegi doono dastuurkan iyo sidii loo meelmarin lahaa, islamarkaana Geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuuli doono sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo saameyn ku leh caqabadaha gaarka ah ee ka jira gudaha dalka. Shirkii ay ku yeesheen magaalada Garowe madaxdu ayayna isugu yeereen saamileyda siyaasadda, iyaga oo sheegay in ay sii xoojin doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay sii meelmarinayso jawaabaha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan caqabadahoodana ay meel mariyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waa uu ku adkeysanayaa dastuurkan iyo sida wax looga bedelayo. Madaxdii horese waxay leeyihiin waa waxba kama jiraan, waxna ka socon mayaan. Taas ayaana ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda, qoondooyinkooda iyo wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay ku habboon tahay in si dhab ah looga fakaro loona meelmariyo. Caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sii badanaya marba mar ka dambeysa, waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro lana marayo xilli iyo waqti ku habboon oo ay dhinacyadu qaadanayaan, meel marsanayaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Marka laga hadlayo caqabadahan iyo culeysyadan, waxay taasi bannaanka soo dhigaysaa in ay u baahan yihiin ka fakeridda dhammaanba howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la xiriira dhanka dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaana muujinaya in xaaladda siyaasadeed ee dalku markan ay gashay xaalad cakiran iyo sidoo kale meel u baahan in si dhab ah ay isha ugu hayaan. Saamileyda siyaasadda ayaa marba marka ka dambeysa sii xoojinaya qorshayaashooda iyo go'aanadooda, iyaga oo qaadaya tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, islamarkaana meel marinaya qorshayaasha, caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan. Arrimahan iyo arrimaha kale ee la xiriira dhankaas iyo dowladda Soomaaliya ayaana ka dhigaya in ay marba mar ka dambeysa sii banbixinayaan siina cuslaynayaan xaaladda siyaasadeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xaaladdu markan ay ka gaartay heerkii ugu dambeysay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo ay sii fiirsanayaan. Wuxuuna sheegay in awood iyo qaab ciidan ay kaga hortegi doonaan wax ka beddelka dastuurka. Xubnaha beesha caalamka ayuu sidoo kale baaq u diray ah inay soo farageliyaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaabka ay u wajahayso howlaha la xiriira dib u habeynta dastuurka iyo waxyaabaha saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayuuna sheegay inay yihiin kuwo u baahan in si dhab ah looga fakaro. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.